Dabada ka taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo kooxo kale ayaa horta ku furmay oo ku socda. Shalay Baraawe iyo Marka waxaa ka soo baxay ciidamo reer Koonfur Galbeeda. Ciidanka marka waxa ay oga soo baxeen, waxaa Xamar ka soo baxay iyo dhulka u dhow ciidamaha loo yaqaan Haramacad ee Turkiga uu soo tababaray ee ka hortagi jiray shaqaaqooyinka isqarxinta iyo qaraxyada ayaa horta yaa soo aaday. Waa kuwii Jubbaland ay u jilib dhigtay markii dambe, inkastoo Jubbaland ciidamo badan oo sida Gorgor la keenay. Marka hase yeeshee, maxaa dhacay marka hadda? Ciidankii Koonfur Galbeed ee magaalooyinka markii meelaha joogay way soo baxeen. Labay horta kala jabeen. Waxay yidhaahdeen, ma dalka uga baxeen ku dagaalamayna? Maye, ku dagaalamayna. Marka kuwii saxda ah oo taageersana u taabay madaxweynaha lafta Cabdicasiis Lafta Gareen way ka soo baxeen. Waxay yimaadeen magaalada Kismaayo, waa la soo dhaweeyey iyagoo doomay dheeree wata. Waa qodob. Haddee Jubbalandna waad og tahay, dowladda federaalka waa ay ishayaan. Cid kasta oo kasoo jeeda, kasoo horjeeda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland way soo dhaweynaysaa. Waxyaabaha laisku qabta waa laga dharasay, waa dastuurkii la ansixiyey. Marka ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa ayaan warbixin naga hayaa. Hortuu meel la yidhaahdo dagaal Habardooy, meel la yidhaahdo oo Daynuunay agteeda ayaa waxaa deganaa ciidamo ayaa halkaas ku aruursaday. Ciidamadaasoo ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen maamulkiisa kasoo horjeeday, oo timam siyaasiyiin ah ay wateen. Xalanimay tageen meesha nookaas ciidanka Koonfur Galbeed tageen. Halkaas way soo afjareen. Aw waxay yidhi markaa awe kabtooda, luqadda raxib ka hadlaya laakiin ma garanayo. Kabtoodii iyo karintoodii bay iskaga cararay bay leeyihiin. Afka mayga xogaa, laakiin waan fahmayaa, I'm understanding, waan fahmaya aftaha. Saa darteed waxa dagaalkii horta meesha ayagu way ka saareen nimankii mucaaradka ee kasoo horjeeday Koonfur Galbeed. Daynuunayna hadde magaceeda waxay soo baxday xilliga maxaakiimtii, sidii hadda Huluul ay usoo magac baxday, magaalada Huluul ee gobolka Dheer ee Kilka ama dowlad deegaanka. Daynuunay, Mooda Moodi iyo meeshii la yirahay dhulkaas Iidaali iyo marbay soo magac baxeen oo caalamka dhan. Ila dagaalku dadka hadda Habar Doy aqoona maanan lahayn, laakiin dadka hata meelaha jooga Baydhabo aagaasi ciiddii kasoo qaataan ma la yirahda, ciidda guryaha ay ku dhistaan doy baa la habada ciid oo yara noocay kasoo qaataan. Okay, Qansax Dheere waa la haystaa oo waxaa haystaan qolyahan mucaaradka. Buurxa kabadi marka hore baa wakii garoonka laga sameeyey oo asaga lafta Cabdicasiis baa lasoo afjaray yaa garoonka furay. Hortuu nimashii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa, ninkii ahaa, saasaa lagu socdaa, waa lagu siqayaa. Garan maayo in uu rayn doono oo laga ray ama laga rayn doono, laakiin muuqaalka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya horta Koonfur Galbeed wuu joogaa, inkastoo Cabdicasiis Lafta Gareen ay dowladda Itoobiya militarigeeda nabad ilaalinta halka u jooga iyo kuwo kale oo liyu booliiska Soomaalida ay dhulka bay ka buuxaan. Baydhaba joogaan, Buurxaka bay joogaan, meelo kale joogaan, Qansax Dheere way joogaan, ado meelo badan oo meesha kamid ah way joogaan ciidanka Itoobiya. Luuq bay joogaan, waxay joogaan Awdiina joogaan, Berdaalay joogaan. Marka ciidamada hadda markaas halkaas ciidamada Itoobiya way joogaan, laakiin ciidamada Itoobiya inay hoos ka dhuumanaysiiyaan mooyeene, waxay ciidanku joogaan nabad ilaalin ma joogaan, nabad ilaalin ayay joogaan. Wax nabad la ilaalin maba garan, ma garan fikradayde. Waa yahay, maxaa imaan kara markaas? Cabdicasiis Lafta Gareen haddii aan barbardhig, hortuu ninkaasi wax khaldan muu samaynin. Raggii ka horreeyey ee xiniyaha waaweynaa ee Daaroodka waxay sameeyeen ambuu sameeyey. Wuxuu yidhi, annaku nooma imaan karaan buu yidhi dowladda Soomaaliya, Aadan Madoobe oo ay u bixiyeen Master Ansax ayaa wuxuu rabay inuu diyaarad soo qaato, diyaarado ciidan garoonka Baydhabo. Laakiin maxaa dhacay? Garoonka diyaaradaha waxaa lagu jaray baabuurta suuga ah, sida magaalada Kismaayaba xilligii la rabay Axmed Madoobe in la qabto, la rabay ciidanka Itoobiya ay qabto kuwantooska, xilligii Farmaajo uu ugu jaray. Hadee Axmed moogtahay ood ba Ilaahay u sameeyey, waa magaalada Kismaayo moogtahay, ood buu u sameeyey. Oodda waxay tahay Jilib iyo Jamaame iyo Saakow iyo Bu'aale iyo Kabsuuma, Xagar, Badhaadhe, intaa waa la haystaa. Oo yaa haystaa? Dhalinyarada haystaa. Marka ood halkaas marka asagoo iska fadhiyaa cid marka, laakiin Xamar baabuurkii ka soo boodaa wuu imaan, muxuu imaanayaa? Magaalo loo yaqaano Buur Xakama ayuu imaanayaa. Gaariga Cabdibilaha ka soo booda wadadaa la mari maayo, dhanka Ceel Bashiir la mari maayo, wadadaa laami wuu soo qaaday, ciidanku soo qaadaya. Haddii ogow, Baydhabo iyo Buur Xakama tuulooyinka ku yal yaalla ee labada ah, Daynuuna iyo Mooda Mooda ka sokeeya, ciyaalka way joogaan, ciyaalka xaafaddu way joogaan. Marka waxa aan is yidhi marka ma iska ma sheeka sheekaa baan is yidhi. Sidaa darteed Axmed waxaa ku oodan ood ba ku oodan, looma imaan karo. Markaas baabuurka ka soo booda Shalambood iyo meesha la dhihi jiray, maxay ahayd, Tunida ay deganaayeen nimanka Tunida, inta ka sokaysa nimankii baa jooga. Halkanna Baar Dheeraa ugu sokaysa, inta ka sokaysa dhexda ah nimankii baa jooga. Waa ood markaas, oodafeed ama sarsarkoraad xoolaha loo dhigo. Marka Axmed asagoo maaha, laakiin ninkaasi Baydhabo laguma tegi karo. Aragtidaanu aan qabo, Cabdicasiis Lafta Gareen laguma tegi karo. Bahalla ciidamaa oo tirabeel ah ayuu samaystay, laakiin waxaa ku filan cunaqabatayn bisa ku filan. Dowladda marka madan bay ka leedahay cid ay cunaqabatayso. Dowladda siyaasadeeda baa muhiim u ah. Saa darteed Cabdicasiis Lafta Gareen markii anigu aan sidaa u eegay ciidamada uu haysto iyo magaalada uu joogo, marka hore magaalo badan, Goof Guduud ilaa dee magaalooyin badan baa jiray moogtahay, laakiin ciidanka dowladda Soomaaliya ee militariga ayaa jooga halkaasi ilaa meesha la yidhahdo isheeg Yeed, Aato, meesha la yidhaahdo Ceel Barde, meesha la dhaho daddigam aad uma aqaane juqraafi ahaan, iyo magaalooyin kale iyagoona oo saas ah xiga. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa halkaa jooga. Ciidanka Koonfureed Galbeed, marka ciidanka Koonfur Galbeed laftiisaba ah iyo ciidanka federaalka tirsan isku soo wada duuba, ciidanka layska hor keenayo waa ciidanka Raxweynta. Gabal baas ayaa Raxweynta markaa usoo duumi doona halkaa. Marka nimanka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gar, marka anugu sidan ka aaminsanahay, haddii aysan duufaano kale ku imaanin, si ninkii ka adkaaya ka xoog badan kara Shariif Sakiin la dhihi jiray ee madaxweyne kasii horreeye ahaa, hadduu u soconin ninkaasi de waa la mogta ma xasuustaa, waa la kari waayey ilaa marka dambe uu ninkii lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin tiimka ay lacag carakawaa ay siiyeen. Labada nina wagow, ninkan la yiraahdo Shariif Sakiin waa nin ree meesha la yiraahdo Waajid, ma Waajid maaha, tan la yiraahdo Awdiile ku xigtee Bardaale iyo reerahood degan yihiin. Marka xataa masjida weesha kule waan arkay oo dadka uu sameeyey waan arkay xataa. Marka ninkan wuxuu ka dhashay qabiil adag loo yaqaan Xaryan. Ninka la yiraahdo Cabdicasiis Lafta Gareen waa qabiil Xaryan la yiraahdo oo aad u tiro badan oo weliba geesiyaal ah, geesiyaal, inkastoo Raxweyntu aysan kala liidanin xogoo iska yar mararka qaarkood haddee wax dhan kale hay fiirinina. Dadka Soomaalida inta kale baa iska xoogaa uun naagta Raxweyn dhahda mooyeen, nimankaasi waa niman geesiyaal waaye. Maxay ma reer Diilaan nimankii Kenyaanka ah ee dhiigga xoolaha cabi jiray miyaa? Hase yeeshee nimankan, ninkan Cabdicasiis Lafta Gareen Sida hadda anigii ii muuqata, nin laga adkaan doono ooma muuqdo, laakiin haddii duufaano uu ku fakadaan lagu afuufo way u badan tahay. Laakiin intuu beeshiisa xaryan u haysto magaalada Baydhabana, haddee meelo badanna ciyaalka ka degan, Shabaabka ka degan. Marka diyaaradna hadde ma aqaana diyaaradii lasoo daabulo, haddii magaalooyinka hadda aan sheegahayo Burxa kami la keeno waa suuragal, dagaalka waa lagu naafan doonaa. Laakiin nimankan hadda xiniyaha waaweyn ee Daaroodka dekeday haystaan ninka.